Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku guuleysatay inay howlgeliso diyaaradda Somaliland Airline, iyo sidoo kale markii ugu horreysay oo Somaliland ay yeelanayso shirkad diyaaradeed oo ka shaqeysa caalamka. Dowladaha ka shaqeeya arrintaas iyo hay-adda duulimaadada adduunku arrintaas ay ka dhaadhicinayaan saraakiil sarsare iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan wadamada Somaliland xilligan ay la saaxiibtay. Haddaba diyaaraddaasi goormay duulimaadka bilaabi doontaa, iyo sidoo kale maxaa ka jira xilligan in Somaliland wadamada saaxiibadeeda qaarkeed sida Taiwan, Israel ay ugu deeqeen qaybo ka mid ah diyaaradahaasi oo ka howlgeli doona gudaha Somaliland marka ugu horeysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan xilliga diyaaradahaasi howlgelayaan, Somaliland halka kasoo iibsan doonto iyo shirkadda diyaaradaha ee Somaliland Airline marka ugu horeysa ay duulimaadka bilaabi doonto. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal la isku hoobtay islamarkaasna waxbaan la isula hadhin oo ka dhacay deegaanka Jalalaqsi, dhimashada iyo dhaawac oo xilligani xadhka goostay, iyo sidoo kale xukuumadda halkaasi ka taliso oo tan iyo hadda aan tallaabo ka qaaday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheena idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah wadamo Sacuudiga iyo sidoo kale ee Qatar ku jiraan islamarkaasna la safnaa dhanka Soomaaliya oo xilligani usoo jahaysanaya dhanka Somaliland, islamarkaasna wadahadalla ka yeelan doona arrimaha Geeska Afrika, saameynta Israa'iil iyo sidoo kale wixii ay kaga hortegi lahaayeen. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayo halkan idinkula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay shirkadda diyaaradaha ee Somaliland markii ugu horreysay ay yeelan doontay, Somaliland Airline, ayaa ka howlgeli doonta gudaha Somaliland. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ayaa keentay qaybo ka mida diyaaradaha lagu tababaro duuliyayaasha, kuwa rayidka iyo kuwa militariga. Jumhuuriyadda Somaliland oo tan iyo xilligaasi waday dadaallo kala duwan iyo sidoo kale sidii ay arrintaasi u dhaqangelin lahayd ayaa xilligan waxaa ka caawinaya dowlado waaweyn oo ka tirsan wadamada caalamka. Ee inkastoo arrintani adag tahay islamarkaasina ay noqonayso arrin dhibteeda leh, haddana Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay wajahaysaa wadadii ay guusha ku gaari lahayd, kaasi oo inay noqoto dowlad leh diyaarado madax bannaan oo ka shaqeeya caalamka. Diyaaradda Somaliland Airline oo dhowaan howlgeli doonta isla markaasna duuliyaasheedii qaybo ka mid a xilligan tababarkii usoo dhammaaday ayaa markii ugu horreysa duulimaadkeeda ka bilaabi doonta gobolada Somaliland. Mar labaadkana waxay ka dhigi doontaa wadamada deriska, ugu dambeyntina waxay ka dhigi doontaa mid localka ka baxsan oo caalami. Si kastay noqotoba, tan iyo burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, labadii dhinac ee isku biiray ee la baxay Soomaaliya midkoodna ma lahayn wax diyaarad ah ama shirkad diyaaradeeda, marka laga reebo diyaaraddii Soomaaliya Airline oo labada dhinac bay wada lahaayeen oo loo burburtay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, duulimaadka Jumhuuriyadda Somaliland ay sameynayso xilligan diyaaradeeda iyo sidoo kale bacriminta xilligan lagu wado ee shaqaalihii diyaaraddaasi ka shaqayn lahaa ayaa xilligan waxay noqonayaan markii ugu horreysay ee labada dhinac mid ka mid ah guul ka gaadhaya dhanka hawada. Shirkadda ICAO ee Qaramada Midoobay islamarkaasna maamusho hawada ayay xilligani ka dhaadhicinayaan dowladaha Mareykanka, Britain iyo sidoo kale wadamo kale inay Somaliland tahay mid ku filan ammaanka hawadeeda, iyadoo Somaliland dhowaan dhistay ciidanka ilaalada cirka. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa Jumhuuriyadda Somaliland waxay ku tallaabsanaysaa guulo taariikhiya, kuwaasi oo ay ka gaadhayso dhanka horumarka ganacsiga, tiknolojiyadda iyo sidoo kale dhan kastaba, iyadoo dowladdii ay kala go-een ee loo yaqaanay Soomaaliya tan iyo hadda ay taagan tahay halkii ay ku burburtay 1991. Inkasta oo dhowr jeer sheegtay inay howlgelin doonto diyaaraddii la odhan jiray Somalia Airline, haddana waxaa u suurtogelin weyday dhanka dhaqaalaha, duruufo ku gadaaman iyo sidoo kale maamulidda aanay maamulinba guud ahaanba deegaanadeeda. Somaliland xilligan waxay maamushaa dhulka ay ka taliso 98%, halka labada hadhan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay gacanta Somaliland ka baxday sanadii 2023-kii, xilligaasi ay gacanta ku haysay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi talada dalka. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gaadhay guulo diblomaasiyadeed, kuwo dhanka dhaqaalaha, kuwo dhanka militariga ah iyo sidoo kale dhan kastaba ayay xilligan duuliyaasheeda usoo tababarayaan dalka ay xilligani aqoonsaday Somaliland, isla markaasina ugu dambeyntii ay ka bilaabi doonaan duulimaadka gudaha Somaliland.
Dhanka kale, shirkadda diyaaradaha ee Israel Airline ayaa bilaabi doonta duulimaado ay ka bilowdo gudaha Somaliland oo caasimada Israel iyo caasimada Somaliland ah, kuwaasi oo halkaasi ay ka socon doonaan duulimaado caladuul labada dhinac. Somaliland xilligan waxay helaysaa laba shirkadood. Waa midda koobaad shirkadda dalka xilligan aqoonsaday oo kasoo degi doonta magaalada Hargeysa, shirkadaasna ay tahay shirkad caalami ah, waxaanay Somaliland ka maarmi doontaa e-visa iyo wixii la midka ahaa ee diyaaradaha lagu qasbi jiray. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay bilaabaysaa in howlo kala duwan ay doonayso guud ahaanba inay xilligani ka bilowdo gudaha Jamhuuriyadda. Dhanka kale ay doonayso inay ka bilowdo dhanka duulimaadada. Watahay daawadayaal, haddii aanu qodobkaasi intaas kaga gudubno, wixii faahfaahina qodobada kale ee wararkeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse aynu gudubna dhankaasi iyo sidoo kale deegaanka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaal beeleedkii ugu foosha xumaa islamarkaasna tan iyo hadda aan soo marin deegaanada Soomaalida ayaa ka socda deegaanka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Jalalaqsi qiyaas ahaantii 100 ama 90 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaanay kaga beegan tahay dhankaas iyo sidoo kale galbeed koonfureed oo xisaabsan dhanka galbeedka. Jalalaqsi oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay joogaan ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM cutubyada dalka Jabuuti, ayaa halkaasi waxaa ka qarxay dagaal qaraara u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wadadega, oo tan iyo maalmihii lasoo dhaafayba dagaalku uu ahaa mid aan waxba laysula reeban oo maladooxa. Dagaalka ayaa waxaa ku nafoobay ugu yaraan dhowr iyo 90 qof, halka 200 ku dhowaad ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena ay ka barakaceen halkaasi qiyaas ahaantii tiro gaadhisa 700 ilaa 1200 oo qoys oo labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalka hurinaysa kadib markii ay beelaha hubka isugu dhiibtay xilligii ay qaaday wixii loo yaqaanay dagaalkii Macawisley, kaasi oo aad moodaysid in guud ahaanba laysku hubeynaya beelaha, oo dowladdu haba yaraatee aanay qaramaynin beelihii hubkaasi gacanta ku hayay, balse ay samaysay inay ka joojiso un taageeradii. Dagaalkan ayaa waxaa lagu gubay guryo fara badan, sidoo kale waxaa ku luntay hanti fara badan oo la biliqaystay oo la dhacay, sidoo kalena waxaa ku qaxay dad fara badan sayn soo sheegnay. Tan iyo haddana ma jiro wax haba yaraatay gurmado dhexgal. Ciidamada AUSSOM ee hor loo odhan jiray magacyada kala duwan ee ATMIS iyo AMISOM ee ka halkaasi ku sugan deegaanka Jalalaqsi, oo ah ciidamada loo yaqaanay Hiil Walaal ee dalka Jabuuti, ayaa tan iyo hadda wax tallaabaa ka qaad. Xukuumadda Xasan iyaduna laftarkeedu kama talinin haba yaraatee waxay arrintaasi ka beddesho. Dagaalkan ayaa waxaa lagu leeyahay caruur, dumar, sidoo kale kufsi iyo dhac iyo boobo oo ka dhacay. Ku darsoo deegaanka sidan loogu balanbalay ee sidan dagaalku uga dhacaya waa deegaanadii uu ka soo jeeday ama waa deegaanku ku dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhashay deegaanka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waa tahay daawadayaal, haddii qodobkaasi intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid a dowladaha Sacuudiga, sidoo kale Qatar iyo wadamo kale oo xilligani si adag uga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland ayaa xilligani si weyn isugu diyaarinaya sidii ay u bedeli lahaayeen ajendahooda siyaasadeeda Geeska Afrika. Dowladahan oo la safna Soomaaliya ayaa xilligan u arkay xukuumadda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid guud ahaanba fashil ku jirta, islamarkaasna waxba aan ka bedeli karin aragtida dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhan kastaba. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay ayaa waxay u muuqdaan kuwo inay guulaysatay ah, islamarkaasna wadamada caalamku aad waxay u xiiseynayaan inay Somaliland la macaamilaan. Dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa xilligan waxay doonayeen inay ka wada hadlaan iyo wadamo kale inay kasoo guuraan dacalka Soomaaliya, islamarkaasna ay u wareegaan dhanka Somaliland, kaasi oo xilligan ay u arkaan inuu mandaqada ugu istaraatiijisnayd juquraafi ahaan degan yahay, dhanka kalena uu noqday dalka Bariga Afrika ugu saameynta badan leh 3dii sano ama 4tii sano lasoo dhaafay. Tan iyo heshiiskii MOU-ga Somaliland ay la saxeexatay Etoobiya ilaa iyo hadda waa dalka ugu saameynta badan leh Geeska Afrika iyo Somaliland noqotay, islamarkaasna ugu hadalhaynta badan leh dhanka warbaahinta. Jaraa'idka weyn oo loo yaqaano New York Times oo ka faalloonaya arrimaha Somaliland ayaa xusay in Somaliland ay noqotay mid viral ka ah dhanka warbaahinta, islamarkaasna arrintaasi ay keenayso in indhaha caalamku ay si weyn ugu soo jeestaan.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo.
Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.